Weerar dhimasho iyo dhaawac sababa ee galabta koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye. Cabdifitaax Cali Cumar ha inoo faahfaahiyo warkan.
Weerarkan oo ahaa mid jidgal ah oo ay qaadeen Al-Shabaab ayaa waxa ay la beegsadeen kolonyo ciidanka dowladda ay leeyihiin, kuwaas oo marayay inta u dhexaysa Buulalow iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa weerarkaasi uu ahaa mid muddo saacadaha qaatay, islamarkaa labada dhinac ay isweedarsadeen hubka noociisa kala gedisan, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyay ilaa iyo laba askari iyo sidoo kale taliyihii ciidankaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha geeriyooday ayaa magaciisa ay ku sheegeen saraakiishan taliye Cali Cabdulaahi Cali Mire, waxaana sidoo kale ay sheegeen saraakiishan in dhanka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerarkaasi amaba ay ku dileen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo aada u fara badan, oo ayna ku sheegeen ilaa iyo 8 ruux. Si kastoo yahaataba, ciidanka ayaa la sheegay in ay weerarka kadib ay socdaalkooda iska sii wateen, ayagoo kusii wajahnaa deegaanka Warmaxan, halkaas ay ku leeyihiin fariisin. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdifitaax Cali Cumar oo inooga warramay weerar jidgal ah oo ay Al-Shabaab u galeen ciidamo ka tirsan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa kulan lagu xusayey dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar 3 sano ka hor maanta oo kale ka dhacay Isgoyska Soobe ku qabatay Tiyaatarka Qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaga qayb galay magaalada Muqdisho kulan loogu duceynayay dadkii ku dhintay qaraxii Soobe, kaasoo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, gobolka Banaadir, culmaawudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in hadda kadib ay dowladda kordhinayso la dagaalanka Al-Shabaab, ayna dejinayso qorshe ka dhan ah argagixisada. Waa sidau hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in raggii ka dambeeyey musiibadii Soobe ay suurtagal tahay in ay joogaan weli oo ay shacabka ku dhex jiraan.
Maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaaliya ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Argagixisada maanta ma ahan mabda, waa istaraatiijiyad ay ku laynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid lamid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan kireeya ama qof walaal ah siiyo ama qof ehel ah ayay ka soo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaaradaha dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa, maxaa la dhahaa, center laga ogaado cidda kow laheed, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro.
Master Rooble ayaa hoosta ka xariiqay in laamaha ammaanka iyo dowladda ay farayaan inay joogteeyaan howlgallada ay sameynayaan si gacanta loogu soo dhigo, buu yidhi, kooxaha sameeya falalka ammaandari.
Doorka dowladda ah in ay sare u qaaddo nidaameynta iyo, maxaa la dhahaa, ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan, si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, dadka argagixisada ah. Waa in sare loo qaadaa, in ciidamada amniga la faro kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu baaqay culammada Soomaaliyeed in ay qaataan doorkooda kaga aadan ilaalinta diinta iyo difaaca dalka.
Culimada doorkooda ugu weyn waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhallinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Culimadu.
Ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen, ha adkeeyaan.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa munaasabadan lagu qaban jiray halka uu qaraxa ka dhacay ee Zoobe, balse sanadkan ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda dowladda aysan wax jawaab ah u haynin weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed ha inoo dhamaystira warkan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe maanta oo kale, ayaa sheegay in qalbiyada dadka Soomaaliyeed aysan weli ka go'in dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ka dhacay, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo iyo wadajir loo wajaho cadowga ummadda Soomaaliyeed si loo joojiyo, buu yidhi, dhiigga shacabka ee qubanaya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in weli wax jawaaba aan loo hayn sababtii ka dambeysay qaraxii Soobe ka dhacay, islamarkaana ay ku nafwaayeen dad ku dhow 1000 ruux, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray in dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii Soobe ay ku qanci karaan keliya in cadaaladda la horgeeyo dadkii falkaas ka dambeeyey.
Maanta waa 14-ka Oktoobar, waa maalintii ay naga baxeen dad Soomaaliyeed 1000 qofood gaaraya ama ku dhow. Dadkaas Soomaaliyeed intaa la eg ee hooyooyin lahaa, aabbayaal lahaa, walaalo lahaa, dhammaantood saakay usoo qaraab tagay ilmahooda iyo guryahooda in ay caawa ula hoydaan wax casho ay ku casheeyaan la laayay, sidaa loo laayay, cudurdaar looma heli karo. Marka dadka Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas, waxaan leeyahay mar kale samir iimaan Allah naga siiyo. Muddaa ka soo wareegtay, Allah geliyaan leenahay. Kuwa lagu tilmaami kara inay mujaahidiin ahaayeen waa kuwaas. Arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Hadda oo maalinteedii la joogana xusuusteeda xanuun badanay leedahay, laakiin haddana waxaas aad noo xanuuniyey ma iloobi karno. Waa inaan mar walba xasuusannaa su'aalihii badnaay oo maalintii waxaas ay dhaceen la isweydiiyana ilaa iyo maanta in badanoo ka mid ah jawaabo looma haayo. Sababtu waa maxay ay waxaan u dhaceen lagama jawaabi karo, lama iloobi karo, lagamana sii soco karo. Waa arrin u baahan in lasoo xiro, mana xirmayso ilaa dadkii waxaa ka dambeeyey lasoo helo oo cadaaladda la hor keeno.
Maanta oo kale 3 sano kahor, 14-kii Oktoobar 2017-dii, qaraxii ugu weynaa ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan, iyadoona qaraxaasi uu galaaftay in ku dhow 1000 ruux.
Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in uu jiro mashruuc lagula dagaalamayo macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo in aanan laga adkaan karin Shabaab inta 4.5 lagu dhaqmayo. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Iyadoo maalmihii dambe aad loo hadlayay in macallimiin dugsi qur-aan ay kufsi u geysteen gabdho yaryar ay u dhigayeen qur-aanka, islamarkaana baraha bulshada aad looga hadlayay, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Sheekh Bashiir in arrintaasi lagu duminayo dugsiyada qur-aanka ayna ka dambeeyaan shakhsiyaad diinta dagaal kula jiro. Sidoo kale Sheekh Bashiir waxa uu sheegay in goobaha lagu barto diinta Islaamka ay ka muuqato dayacaad.
Dugsi qur'aanka waddada dhex yaalla ayaa muujinaya, kaasaa muujinaya diintu meesha ay naga taalo. Stadium, meel lagu cayaaro, meel lagu faysteeyo, kulli waa diyaarin, laakiin weli dugsi qur'aankii waa balangafayl miyaa la odhan jiray, meel ma haysto, waa heehaabahaya. Taasoo muujinaysa weli diintu inay booskii lahayd ay weli raaraadinayso oo meelaha ay ku callaalan tahay baa ka fahmaysa. Waxaa ka mid ah iyadoo diinta magaceeda iyo muuqaalkeeda baryahan dambe aad loo fardafardaynayo oo aan maqlayno hadallo aan munaasab ahayn oo aan isleeyahay waa mashruuc oo ah macallin qur'aan baa wax kufsaday, dugsi qur'aan baa wax lagu kufsaday, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, ilaa hadda wax la halaa ma jiraan. Laakiin in kelimadaas la maqlaa la rabaa, in kelimadaas la maqlaa la rabaa oo dadku ku sheekaystaan macallin qur'aan baa wax kufsaday, xaggay ka dhacday, xaggana waa laga sheegay, taasoo sumcadda qur'aanka iyo diinta lagu dila oo mashruuca taanu aaminsanahay.
Dhinaca kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu sheegay inaan xal loo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ilaa laga gudbo awood qaybsiga 4.5 oo Soomaalida ay hadda wax ku qaybsato.
Annaga oo nimankaas intaan la aadinba Soomaali ayaga is haysata. Horta shabaabka waa la xallin doonaaye, waxaad yeelaysaa horta 4.5 hal u hela, 4.5 xal loo helin shabaabka xal loo heli maayo baanu aaminsan. Maxaa yeelay 4.5 dad jiran buu muujinaya, dad jiran ayuu muujinaya, dad jirana meel ma gaarayaan, laa adduunyo walaa aakhiro. Wallahu.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay mar uu ka qayb galay kulan lagu xasuusinayay xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga qabyatirka dastuurka dalka qaabilsan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Sakariya Maxamed Salaad haynoo dhamaystira warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan. Guddiyadan iyo wasaaradda ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka qabyatirka dastuurka iyo arrimaha horyaalla. Dastuurka ayaa la tilmaamay in la dhammaystiray 85%, haatana loo baahan yahay in la gudagalo ilaa 10 qodob oo masiiri ah, kuwaasoo u baahan wadaxaajood siyaasadeeda. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay siihayaha wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac.
Howlaha dib u eegista dastuurka halkay marayaan iyo in 85% qodobadii farsamo iyo hawshii la tashi ee guud ahaan loo baahnaa ay dhammaystiran tahay marka la eego xag farsamo. Waxaanu kale uga warannay wacyigelintii iyo barnaamijyadii guud ee dalka aanu ka fulinay markii aanu dib eegista ku howlanayn. Ugu dambeyntiina waxaanu uga warranay qodobada xasaasiga ee masiiriga ah ilaa 90 qodob ah ee u baahan in loo helo wadaxaajood siyaasadeed iyo qaarkood iyo qaarkii laga gaadhayba. Run ahaantii ra-iisul wasaaruhu aad buu u soo dhoweeyey hawsha baaxadda leh ee ay labada guddi iyo wasaaraddu gacanta ku hayeen dhowrkii sano u dambeysay. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadda maadaama xilli kala guura la gelayo uu nala idlayn doono wixii hadda qabyo ah xagga wadaxaajoodka, waxyaabihii kale xag farsamana sidii loo kaydin lahaa oo loo dhitayn lahaa baan isla meel dhignay. Marka shir buu ahaa ka mid ahaa shirarkii caamka ahaa aanu la geli jirnay madaxda. Ra-iisul wasaaruhuna ahamiyad gaara ayuu bahda dastuurka siiyey, isagoo hadda ku jira xilligii hawshiisu ay bilowga ahayd. Arrimaha hadda doorashooyinka la xidhiidha iyo guud ahaan dalkuba waa arrimo ku lug leh dastuurka. Marka xasiloonida iyo horusocodka qarandhiska Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah dastuurka. Ayaamahan iyo bilahan soo socda inta ka hadhay mandatekan sidii aanu u soo idlayn lahayn howlaha dhimanna waanu isla meel dhignay, isna gacan buu naga siin doonaa.
Qabyatirka dastuurka dalka ayaa qorshaha ahaa in lasoo gebagabeeyo sanadkii tegay ee 2019-kii, balse may dhicin. Sanadkan oo gebagabo maraya ayaa la tilmaamay in lasoo afmeeri doono, kadibna ay meel marin doonaan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay wada gaareen. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo dhamaystiro.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa maanta kulan ku qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo safiirka Qaramada Midoobey Soomaaliya Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka iyo sugidda ammaanka guud ee dalka iyo tan doorashooyinka. Sidoo kale intuu shirka socday ayaa laisla meel dhigay in Qaramada Midoobay ay ka fuliso howlo mashaariic horumarineeda qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loo shir aada muhiim u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii wafdigii noo yimid, isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horreysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshii in iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo, loo hiigsado oo ay kow ka tahay.
Safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa la sheegay in maalmaha soo aadan uu tegi doono magaalooyinka ay ku shaqeeyaan maamulada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulme ee magaalada.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay kadib markii roobab waaweyn oo ka da'ay dalka Hindiya ay sababeen in ay soo dumaan guryo badan oo ku yaala koonfurta dalka Hindiya. Magaalada Hyderabad waxaa ku geeriyooday 15 ruux kadib markii derbi uu ku dumay gurigooda. Gobolada Telangana ee ka tirsan magaalada Hyderabad iyo gobolada dariska la ah waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo barakac. In ka badan 1030 qof ayaa ku dhintay dhacdooyinka la xiriira roobabka ka da'aya dalka Hindiya intii u dhexeysay bilihii Juun iyo bartamihii Sebtembar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Hindiya. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu sheegan waxay dib uga heli.